من أجلك أنشأنا حرفا ورسمنا خير الغايات، وكتبنا لحنا صداحا. من أجلك أنشأنا حرفا ورسمنا خير الغايات، وكتبنا لحنا صداحا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduuca caawa walaaluhu ay ugu marti qaadeen waa mowduuc runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waa mowduucan odhan karo kuma filla muxaadaro iyo laba iyo saddex toona. Waa mowduuc salka ku haya waxa loo yaqaano akhlaaq, alakhlaaq. Dhowr qodob ama dhowr erey baynu ka odhan doonaa. Marka waxaan ka afeefanayaa, maadaama mowduucu aada u dheer yahay, inaan xaqiisa la wada siin karin fii muxaadara waaxida. Maxay akhlaaqi tahay? Su-aasha labaad waxa weeye, yay hadaf u tahay? Su-aasha saddexaad aynu ka jawaabi doonnaa waxay tahay, dadkeennii wanaagsanaa aynu diinta ka soo gaadhnay, akhlaaqdu halkay ka taagnay? Macnaa ahmiyad intee leg bay siin jireen salafuna haadihi alumma, salafu haadihi alumma, ummaddii diintan aynu ka dhaxlay, saxaabadii iyo taabiciintii raggii la midka ahaa? Iyo bal hadda ahmiyaadka qiimaha ay ku fadhido akhlaaqda. Markaynu qodobadaa taabanno ayaa xaqiiqatan aynu dareemi doonnaa waxay tahay. Bacd alculamaa waxay cabiraan erey la yaab leh oo ah addiinu huwa alakhlaaq alkariima. Haddii diinba la hadal qaado oo maalan diintii islaamkaba aynu hadal qaadno, nidhaahno, waxay leeyihiin diintuba waa dhaqan wanaag, waa alakhlaaq alkariima diintaba loo yaqaana. Lakin mar hadday diintii oo dhanba tahay, waxaad fahmi karaysaa cibaaraday bixiyeen ee ku tilmaameen addiinu huwa alakhlaaq alkariima, diintuba waa dhaqanka qiimaha leh ama dhaqanka wanaagsan. Mar hadday sidaaba ku tacriifiyeen, waxaad fahmi karaysaa ama aad dareemi karaysaa inay tahay shay aad iyo aad u culus. Sidaa darteed akhlaaqdu waa jamcu khuluq. Luqa ahaan, luqada af carabiga markaad ula kacdaan, waa dhaqan iyo dabci. Waxaa loo yaqaanaa alakhlaaq sijiya altabc. Haddaynu si kale u sawirno, waxa weye waa muuqaal muujin la muujinayo muuqaalka qofka bini aadmiga ah ee qarsoon, muuqaalka qofka bini aadmiga ah ee qarsoon. Dee muuqaalka qofka bini aadmiga ahi waa laba nooc: mid muuqata Oo qofka aynu arkayno la wada arkayo iyo mid qarsoon. Suuradda bini aadmiga ee muuqataa waa khuluqa iyo maarata khalqiga iyo abuurka Ilaahay uu siiyey. Walidaalika ayaa nabigeennu calayhi salaatu wassalaam ereygaa luqada ah ee dabciga iyo dhaqanka aynu ku tacriifinayno luqa ahaan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa Saxiix Muslimku ku sugnaa wuxuu ka warramayey u lahaa: "Wahdinii liaxsani alakhlaaq." Ilaahow akhlaaqda teeda wanaagsan igu hadee. Hadda waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wahdinii liaxsani alakhlaaq, laa yuhdii liaxsaniha ilaa ant. Adiga mooye cid kale oo igu hanuunin karta ama i waafajin karta oo i tusi karta ma jirto akhlaaqda teeda wanaagsan. Wasrif canii sayi'aha. Akhlaaqdu waa labada noocaynu iska wada garanay, qof walba uu garanayo dhaqan wanaagsan iyo dhaqan xun inay kala jiraan. Teeda wanaagsan iyo dabciga wanaagsan, keeda xunna Ilaahu iga leexi. Ma leexiyo akhlaaqda xun Ilaahay mooye cid kale oo leexin kartaa ma jirto. Qofka ka leexin kartaa Ilahu iga leexi bu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan qofka bini aadmiga waxaa lagu sifayn karaa inuu yahay qof muuqaalkiisu uu wanaagsan yahay, baatinkiisa iyo wixiisa qarsoonina uu wanaagsan yahay. Waxaa lagu sifayn karaa markuu abuurkiisuna wanaagsan yahay, dhaqankiiyo akhlaaqdiisuna ay fiican tahay. Taasi waa luqa ahaan. Maxay tahay shayga akhlaaq la yidhahdo? Waa dhaqan iyo tabc. Qofka waxa ka muuqda wanaag, laakiin ilaa wax laga arko oo waxaa uurkiisa ku jira akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu ay muujiyaan, lama sifayn karo qofka, lamana garan karo. Taasi waa wasfiga luqawiga ah. Tacbiirka markaynu tilmaanno, istilaaxa culimmadu u yaqaanaan iyaguna ama habka eray bixinta ay u yaqaanaan culimmadu Islaam akhlaaqda waxa loo yaqaano, waxa ay leeyihiin waa habdhaqan, habdhaqan ku jirta qofka bini aadmiga naftiisa, habdhaqankaasoo joogto ah, habdhaqan joogto ah oo wax mar ku yimid aan ahayn oo qofka ka muuqda si fudud ficilkiisa laga arkayo, isagoon u baahan inuu waxa ka fikiro iyo inuu maaragtay yani waxa weeyaan inuu arrin kale la yimaatoona. Marka hay'ad lagu leeyahay iyo qaab ama hab lagu leeyahay, tusaale ahaan waxaa qofka ka soo fulaya ficilo wanaagsan, ficilo ama dhaqamo wanaagsan baa qofka ka soo fulaya. Markay ka soo fulaan ayaa dadku markiiba waxay odhanayaan qofku waa akhlaaq wanaagsan. Waxa ka soo fulay baa lagu sifeeyey. Marka qofka ka soo fulaan wax xumina, waxaa la odhanaya waa akhlaaq xun. U fiirso, mid walba waxay ku timid wuxuu qofka ka soo fulayey. Waxaa haddaba mudan marka ereygaa la taagan yahay in la kala garto ama la kala saaro dhaqanka iyo iska keenkeenka, takhalluq, alkhuluqu waatakhalluq. Farqigaa udhexeeya bay culimmadu leeyihin dhaqan wanaagga iyo iska yeelyeelka dhaqan wanaagga oo iska keenkeenaya qofka mana laha weeye. Maxay ku kala saarayaan? Waxay leeyiin qofku markuu iska keenayo waa takalluf, wuu isqasbaya, wuu isdirqiyaya, waa afka casriga dhallinyaradu maxay, wuu istiilaya, isku dayaya inuu cad. Laakiin waxa aad isku dayayso ama aad isku qasbayso ma joogtayn kartid, mana daa'imayo. Maalin iyo laba iyo ayaamo ayaad is adkaynaysaa, marka dambena halkiibaad ka noqonaysa. Halka ay oo wuxuu u noqonayaa ama halka af Carabiga yidhahdo kullu shay yarjicu ilaa aslihi. Carabtu tirahdo shay walba wuxuu u noqonayaa asalkiisii. Macnaha haddaad markii hore dabcigaagii oo xumaa halkii baad ku noqonaysaa weyaan. Markaad afartan shay is adkaysay ayaad halkii ku noqonaysa.
Halka qofka maaragtay akhlaaqda ama dhaqanka ama akhlaaq wanaaggu uu yahay khuluq iyo dhaqan aanu qofku doorinaynin ee qofku uu ku sifaysan yahay, mar walbana uu joogtaynayo, mar walba waa joogto. Marka inay joogto tahay baan tusaale u soo qaadanayna. Waxay culimmadu yidhaahdaan qofka maalan waxaa ka soo dhacday hal eray oo wanaagsan, weligiiba runta ma yaqaan, maalin buu run sheegay. Mar hadduu maalin run sheegay, ninkaas runtuu yaqaana ama waa nin run wixiisu waa wargaleen, cid odhan mayso, ile maalin baa lagu arkay, wax ka badan laguma arag. Qof aan weligii been lagu arag oo maalin been sheegayna, cid waa beenaa la odhan mayso, weligiiba laguma arag dhaqan beena, loogamana baran. Maalin bay ka dhacday la odhan maayo, sifo looga dhigi maayo, waayo sifo qofkii uu qaatay maaha iyo dhaqan uu qaatay. Marka ficil qof lagu sifaynayo iyo dhaqan waa waxa qofka u joogtada ama u cadada ah. Intaas waxaynu ku koobaynaa tacriifka iyo waxay tahay qeexidda waxaa la yidhaha akhlaaq, hadday noqoto luqa ahaan iyo hadday noqoto istilaax ahaan, oo markaynu weliba aada u koobno. Waxaynu u tallaabaynaa akhlaaqdu intaynaan bal hadda howlaheeda kalaba gelin. Haddaynu ku bilownay oo nidhi culimmada qaar waxay yidhahdeen waa diintii oo dhanba ama waaba diintii, hadaf yay u tahay horta. Marka la doonayo in shay qiimihiisa la garto, shay wanaaggiisa in la fahmo marka la doonayo, waxaa lagu gartaa cidda waxaa lagu sifeeyo iyo cidda dhaqankaa qaadata. Waxaynu leenahay markaa akhlaaqda wanaagsan waa hadafkii ambiyadaba. Ambiyada wixii loo soo diray iyo shaqadoodii wey. Hadday wax fudud tahay iyo hadday arrin qaaliya tahay, adaa qiimaysan. Hawsha nebi loo diray ama nebi lagu ammaanay inay tahay qiimo. Marka nebigeennu calayhi salaatu wasalaam marka uu inooga warramayey ambiyada, maaha dhaqanka oo keliya, shay buu inoo tilmaamayey inuu yahay shay inoo bannaan oo inoo xalaala oo inoo qiimo badan. Maalan waa waxa guurka laydhaa iyo taranta, inaynu taranno oo la dhaqmo oo reer la dhisto oo ubad la yeesho. Wuxuu Qur-aanku ku tilmaamay inay ahayd min sunani alambiyaa, waddadii ambiyada. Dee nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam waa ka xag jiray. Idan waxaynu leenahay akhlaaqdu waa hadafka ambiyada. Bal ambiyadii faraha badnayd, bal hadda ha kuu dambeeyaana, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiix ahaa muxuu ku yidhi? Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, wa fii bacdi ariwaaya saalix alakhlaaq. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixa, waxaa keliya waxaa aniga la ii soo diray, shaqadaydu ay tahay inaan dhammaystiro. Mar haddii dhammaystiro lagu yidhaa, maxaad ka fahantay? Way sii bilaabantahay dee, shay sii bilownaa ayuun baa la dhammaystiraa. Inaan bilaabo muu odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Way bilowneedo ambiyada ayay hadafkoodii ahayd. Nebi waliba ummaddiisa markuu caqiidada ku bilaabo, dhaqanka xun ee ay leedahay ayuu nebigaasi kala dagaalamayay. Akhlaaqda wanaagsan buu markaa nebigaasi faraya. Waddadii ambiyada ayuu nebigeennuna khatimay calayhi salaatu wasalaam. Waa kii tusaale ku bixinayey nebigu wuxuu yahayba inuu aqal la dhisay oo kaleo dhalaalaya, meel yaroo daaqadoo kale ay ka bannaan tahay, qofkii soo maraaba uu leeyahay fonqortaa yar haddii laga biyo daloolkaa aqalkaasi aqal buu soo bixi lahaa, laakiin intuu dee godkaa leeyahay waa aqal fool xunun oo kharaabad lagu sheegi karo. Anigu xabaddii dhinayd baan ahay buu leeyahay, halkii baan buuxiyo dhag, waa diintii anaa kamiday wey nebigu calayhi salaam diintii. Marka waxa haddaba la ii soo diray buuri oo ay hawshayda ugu weyne ay tahay, inamaa oo xasriya la geliyey makaarim alakhlaaq.
Akhlaaqda teeda qiimaha leh ee wanaagsan, ta xun shaqo kuma lihi. Waanaynu arki doonaa axaadiis hor nabigu kaga hadlaya calayhi salaatu wasalaam inay ta xun dhaqankiisii ahayn. Inaan dhammaystiro, halka waxay nooga soo baxday akhlaaqda wanaagsan inay ambiyadii oo dhammi ku sufaysnaayeen, hadafna ay u ahayd, dadkana ay ugu baaqayeen. Kol hadday tahay haddaba ambiyadii Ilaahay doortay, ummadda wixii Ilaahay ka doonayey u keenayey ee waxyi ah, kuwa dhaqankaasi hadaf uu ahaa qiimale oo qaayaleh inay ku sifoobaan akhlaaq wanaagsan, cid kasta oo raacday nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cid kasta oo ambiyada jecelina, dhaqankoodu wuxuu noqonayaa markaa wanaagga iyo akhlaaqda. Ilaahay baa ka markhaati kacay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu inoogu sifeeyey nebigeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, wuu inoo ammaanay. Markuu ammaanayna wuxuu uhi: wainaka la calaa khuluqin cadiim. Dhaqan aad iyo aad u qiimo leh ayaad ku sifaysan tahay, buuri Nabi Maxamed. Dhaqankaasi uu ku sifaysnaa waxaa inoo sharxi doonaa salafkii ummaddan. Waxaynu inagu afka ka nidhaa waxa ka qaalisan waxay saxaabadii Nebi Maxamed ka yidhaahdaan nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Idan ummadda dhaxalkeedii nebiga calayhi salaatu wasalaam raggii qaatay waxay u arkayeen addiinu huwa alakhlaaq. Diinta islaamka ku dhaqankeedaba waxay u arkayeen inay akhlaaq tahay, akhlaaqdana waxay u arkayeen inay tahay diin, oo qofku markuu akhlaaq wanaagsan yeesho inuu ahlu diin yahay. Ma is weydiisay halkaa qofkaasi waa qof wadaada marka lagu leeyahay ama waa qof ahludiina marka lagu leeyahay, macnaheedu maxay tahay? Ma cumaamad buu qaataabaa? Ma garh buu bixiyeybaa? Ma xijaabay xidhataybaa? Minta midna ma aha. Dee gaaladuba fanaaniintuba way ku heesaanba, Carabta qaarkood ay dhaqan dariiska u yahay qamiisku, isagoo qamiiskii coomadii xidhan buu yuu jaasaya oo ciyaaraya, inuu dhaqankiisii bay u tahay, oo shariis waa kaa oo kale u tahay. Idan markaa mara maaha arrin qofkaas waa dhaqankaa marka lagu leeyahay, ama waa ahludiin lagu leeyahay, ama waa wadaad marka lagu leeyahay, macnaheedu waa maxay? Akhlaaqdii iyo dhaqankii islaamka iyo diintiisii baa wanaagsanoo halkaasuu qaata. Ammaanta halkaasina waa halkaa weeyaan. Idan salafkii ummadda iyo saxaabadii waxay u arkayeen akhlaaqdu inay tahay diintii. Waayo Cabdullaahi bnu Cabbaas ninkuu nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, qur'aankan tafsiirkiisa loogu duceeyey, tarjumaan hadihi alumma, muxuu yidhi? Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Aayaddan uu fasirayaa. Dee nebigaa u duceeyey oo ilaahu qur-aanka bar teetada tarjumaan qur'aan baa loo bixiyey, magacaasaa loo bixiyey, ninkii ka afcelinayey ka turjumayey qur-aankaa loo bixiyo, darajadaasaa la gaarsiiyey. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim markuu fasirayay haddaba Cabdullahi bnu Cabbaas muxuu yidhi? Innaka yaa rasuula Allah la calaa diinin cadiimin wa qawiimin. Bal hadda u fiirso, waa Cabdullahi bnu Cabbaas. Innaka la calaa khuluq, wuxuu ku fasiray innaka la calaa diinin. Nebi Allah, waxaad ku taagan tahay dhaqan iyo akhlaaqdii, wuxuu ku macneeyey diin weyn oo adag oo aan dhayal dhayal ku dhaqaaqaynin ayaad ku taagan tahay. Eeg haddaba muxuu ku fasiray akhlaaqdii inay tahay diintii. Qur-aankii laynoo soo dejiyey iyo xadiidkii rasuulkuba inuu akhlaaq ahaa, nebiguna calayhi salaatu wasalaam taa inuu ku sifaysan yahay. Waa markhaati madoon, waynu socon. Caaisha radia allahu tacaala canha, Ilaahay raalliha ka ahaada, waa haweenaydii nebiga, waa kuwa u aqoonta badnayd, waa tii dhibtiisa uu ku dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caaishaas maxay leedahay? Nebigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, Sida nebiga u jecel lahay si ka qiimo badan bay asxaabtu u jeclaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo weliba sida u jeclaayeen inaan maanta gaari karin innagu, oo laga yaabo jacaylkii nebiga u qabnaa innaga inuu afka baarkiisaba noqdo ama meel gaaban uu yahay. Aad bay u jeclaayeen. Maxaa sidaa u leeyahay? Inama caaye, inamana nusqaaminaye, wax kale maaha. Iyagu wax alla wixii Nebi Maxamed yidhaa aad bay ugu dhaqmi jireen oo dabiqi jireen, wuxuu diidana way ka hadhi jireen. Dee miisaanka qofka jacaylka laga baarana waa halkaasun. Intee baynu nebiga raacnaa oynu awaamirtiisa qaadanaa, inteebayse aynu khilaafnaa? Halkaa unbaa laga qaadanaya. Markaa saasaynaan u gaari karin waxay bixiyeen, saynaan u gaari karin iyo sadaqaadkoodii. Caaisha markii la weydiiyey dhaqankii nebiga nooga warran baa Caaisha yarxamuka Allah, waxay tidhi halkay ka eegaysay waxaasuu sameeya oo waxaanuu sameeya oo sidaa ma sameeyo oo aad ka tirin lahayd qodobo ballaaran. Waxay tidhi kaana, qaar waxay ku tiri qur-aanka maad akhrin horta, qur-aanka midaan aqoon mee waan aqaanaa. Kaana khuluquhu alqur'aan. Hadda u fiirso, dhaqanka nebigu qur-aan un bay ahayd. Haddaad qur-aanka taqaan, nebiga dhaqankiisa waa taqaan wey. Hadda u fiirso kelmadda. Idan maxay ku fahansiisay marka? Te qur'aanku ma akhlaaq keliyuu ka hadlaa? Diin oo dhan buu ka hadlaya, wax walba uu ka hadlaya. Waxaanu qur-aanku ka hadlayn ma jiro. Axkaam baa ka buuxda, ummadihii hore wararkoodii baa ka buuxa, aakhiriyo wixii dambeeya ka buuxa. Qiimaha tarkiiska laguu saaro u fiirso. Ummadaha hore marka lagaga warramayo, kuwa inaga dambeeyo aakhire marka lagaga warramayo, akhlaaq baa laga qaadanaya. Akhlaaqiyaadkii ummaddii hore inaad ka baydho ee ku jabtay, kuwii wanaagsanaa meeshay ku liibaaneen iyo dhaqankoodii wanaagsanaa inaad qaadato. Kuwa aakhire laga warramayo haddii janno iyo wanaag laga sheekaynayana, waddadoodii aad qaaddo wanaagsanayd iyo akhlaaqdoodii. Haddii naar iyo meel baas looga warramayana, dhaqankay ku mutaysteena xumaa in laga baydho. Qur-aankaa ka turjumaya waxaasoo dhan. Idan kaana khuluquhu qur'aan bay tiri, dhaqankiisu qur'aan buu ahaa. Marka waxay dhaheen kaana qur'aanan yamshi calaa wajhi alard, wuxuu ahaa qur-aan lugaynaya. Bal adu qur-aankeennan kariimkeena garan laanahay oo luga loo sameeyo soconaya, bal adu ka war oo tallaabsanaya. Dee innaga xaashahaasuu inaga madmadooba Allah ku yaqaan buu inaga yahay, halkaasuu inaga yaallaayo mar baa la yar kala bixinaya masaajidka. Qur'aanku wixii uu sheegaya oo soconaya ayuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Haddaan soo dhoweysaad u fahmi karta kelmadda. Filim baa la sameeyaa, filimo, filim kartoonno carruurta loo dhigo, saxaabadiibaa ama lagu sawiraa ama dagaal baa laga sheekeeya, waxbaa la sawiraa, seef iyo wax dagaalamaya. Waxaa lagu fahamsiinayaa qisada sida wax u dhaceen inaad fahamto. Dee dadka matalaya asxaabtii maaha, qisadan dhacaysi halkan la cararayana goobtu goobtii ma aha, laakiin qaabba adigaa maskaxdaada lagu sawirayaa inaad sawirato qaabkaa inay wax u dhaceen. Dabeedna qur'aankii marka la sawiro haddaba lagu qaabeeyo, waa qof bini aadan oo tallaabsanayo oo wuxuu qur-aanku sheegay ku socda. Markaasaa laga dhigay qur'aana yamshi calaa wajhi alard. Waxay ku macneeyeen taa kaana mutamasikan biaadaabi alqur'aan. Wax kale ma aha, kitaabku laga yeelan maayo, waa musxafkaa iska yeelaalkaa ee wax kale maaha. Waxay dhaheen kaana mutamasikan, wuxuu ahaa nebigu mid ku dheggan biaadaabi alqur'aan. Qur-aanku aadaabtuu farayo yuu qaadan jiray, wuxuu diidayana wuu ka hadhayey, wuxuu amrayana wuu qaadanayey. Wa awaamirahu wa nawaahiyih, awaamirtiiyo nawaahidu waa wuxuu ku farayo wuxuu kuu diiday, labadaba uu ku dhaqmay. Axkaamta xalaal iyo xaaraan sooma, wax laynoo xarimay wax laynoo diiday wuu qaadanayey. Kolkaynu inagu wuxuu Ilaahay xarimay ka hadhno, akhlaaqdii qur-aankaynu la nimid. Bal haddaba fiirso sida laynoo fahamsiinayo. Markaynu qur-aanku wuxuu xarimay xaaraan ka dhiganno, akhlaaqdii qur-aankaynu qaadanno. Wuxuu Ilaahay inoo xalaalay markaynu la nimaadnana, waxaynu la nimid akhlaaqdii qur-aanka. Idan akhlaaqdii qur-aanku inay diintii oo dhanba tahay dhuux marka wey halkaasay la timi akhlaaq xaqaa'iqda dhabtaha ee ciddii caqli lahoo dhamme ay isku waafaqsantahay ee aanay laba isku khilaafin. Waxay leeyihiin culimmada ina alakhlaaqa alkariima, akhlaaqda haddaba wanaagsani, waxaa laga yaaba qofku inuu daydaylo xaggeen ka helaa, Nebi Maxamed ma gaari karayo calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqda xaggeen ka helaa? Waxay leeyihiin Alakhlaaq alkariima hiya hamaratu aliimaan alqawiy alsaadiq. Soo qofku mu'min maaha, iimaanka qofka mu'minka ee qawiga ah ee iimaanka dhabta ah waa midhihiisiiba. Haddaad akhlaaq doonayso, iimaankan u bahaya, iimaanka qawiga haya. Maxaa qawi loo leeya iimaanu loogu dayn waayo? Iimaanku wuu kala xoog weeye. Nabiga calayhi salaatu xadiis saxiixa ku tilmaamo wuxuu: almu'min alqawiyu khayru wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka xoogga hadda ku lafo waaweyn maaha oo muurqiyo waaweyn maaha ka laga hadlaya. Mu'minka iimaankiisu qawiga ee dadkaba ha ugu dhuubnaadee, ha ugu tafeena yaraada dadkabe, sida Cabdillahi bin Mascuud, ragga kuwa ugu tafeena yar buu ka mid ahaa. Dadkaba ha ugu tafeena yaraada adduunka ee qofka iimaankiisu xoogga leeyahay ee aad u xoog weyn yahay ayaa Ilaahay agtiisa laga jecel yahay oo looga kalgacayl badan yahay qofka mu'minka iimaankiisu uu yar daciifka yahay. Hadda u fiirso kelmadda, wa fii kullin khayr buu xadiisku ahaa, wa fii kullin khayr, labadooda khayr bay leeyihin, waa mu'miniin, waa mu'miniin, laakiin Ilaahay agtiisa darajaa la kala leeyahay. Sida adduunyaduba dadku ay darajaad u kala yeeshaan, aakhirana darajaad loo kala leeyahay. Ilaahay agtiisa mu'miniintu way u kala tirsan tahay, ee kuwa iimaankoodu qawiga yahay Allah inagu daro. Idan iimaankaa xoogga weyn leh ee qawiga ah oo aan wax kale ku imanayno, Ilaahay rumayntii la rumeeyey, arkaantiisii oo lala yimid iyo diintoo lagu dhaqme ah, iimaankaa ayaa keena oo ay midha u tahay akhlaaqda wanaagsan ee lagu sheegaya. Dhammaan saasay culimmadu yidhahdeen, cidda cuqalada caqli leh waxay isku waafaqeen bay ku dhammaantood in akhlaaqda wanaagsani wax kale aanay ahayne iimaankaa adag ee toosan ee wanaagsan midhihiisiina yihiin. Waxaa kaloo isku waafaqeen ana alakhlaaqa asayi'a, akhlaaq xumada laga cawdo, ummaddaasi waa akhlaaq xun tahay, qofkaasi waa akhlaaq xun yahay, dadkaasi waa akhlaaq xun yihin laleeyahy, hiya waliidatu dacfi aliimaan, waa waxay ka dhalatay ama ay dhashay iimaankii daciifay. Halkaa maxaad ka fahamtay marka? Akhlaaqda la deydeeyo iyo akhlaaq wanaagga la doonayaa waa iimaankoo la adkeeyo, waa iimaankii oo la adkeeyo. Marka iimaankuna siday qabaan Ahlu Sunna Waljamaaca, marna wuu kordhaa, marna wuu nusqaamaa. Dadku markay daacaadka iyo khayraadka badsadaan ee qofku uu khayrka kordhiyo, iimaanku wuu dallacaa. Isku mid ma tihid. Bal jimcaha ka soo qad adugu, maalinta jimcaha waxaa laga yaaba firaaqo badan leedahay, waxaa laga yaaba inaad qur-aan badan akhriday, waxaa laga yaaba masaajidka hore u gashay, inaad iska sunnaysatay, inaad masaajidka ku nagaatay. Qalbigaagu maalintaa salaadaad tukataa, maalmaha kalena salaad maaha, khushuuc baad dareemaysaa iyo macaan. Iimaankii baa kordhaya wey marka macnuhu, ilaan iimaanka wax kale kuma kordhayo, meel kale lagama soo daraye, waa soonkan, sadaqadan, cibaadadan, qur-aankan la akhriyayo, khayrkan, wanaaggan, daacaadkan, wanaagga la faro, xumaanta la diido, wax walba ku jiraa iimaankii. Iimaankii markuu kordho, akhlaaqdii wanaagsanaydna way kordhaysaa. Marka iimaankii daciifo, akhlaaqdii xumaydna way soo baxaysaa. Idan qofka mu'minka iimaankiisu qawiga yahay, akhlaaqdiisii ma xumaanaysa wey. Markaa iimaankiisaa qabanaya dee oo akhlaaqda xun u diidaya, iimaankiisiibaa akhlaaqdii xumayd ka qabanaya, halka mu'minka daciifka ah akhlaaqdiisu ay xumaan karayso, maxaa yeelay iimaankiisii qabanayaybaa daciif ah. Haddaba taa maxaa u markhaati ah? Waxaa u markhaatinayaan ana shariicata alislaamiya, shareecada iyo diinteenna islaamka, waxay ku dhiirigelisay cid alla cidda ku abtirsatay ee raacda shareecada islaamka altamasuku bilakhlaaqi alfaadila, inay dadkaasi ku dhagaan akhlaaqda wanaagsan, dhaqan wanaagsan inay yeeshaan. Waxaanay uga digtay ummaddeeda iyo cidda raacda shareecada islaamka inay akhlaaqda teeda xun dhaqan ay ka dhigtaan, fawaaxishta iyo qoonka inay ka dheeraadaan. Waxay u caddaysay dhaqanka wanaagsan inuu saaxiibkii dallaco oo darajo sare gaadhsiiyo, akhlaaqda xunina qofka ehelka u ah inay god ku riddo.
Waayo waxaynu sheegayna markhaati baynu u doonaynaa. Aan ku celiyo, shareecada islaamku waxay ku dhiirisay ciddii rumaysay raacday inay dhaqanka wanaagsan qabsadaan iyo akhlaaqda fiican, isla markaana waxay uga digtay inay ku dhaqmaan akhlaaqda xun. Waxaanay u caddaysay in qofka ku dhaqma akhlaaqda wanaagsan ay darajo sare gaarayo, halka ka akhlaaqda xun ku dhaqmaa uu haawiye iyo meel xun ku dhacayo. Markhaatigii keen haddaba u noqo xadiista rasuulka fii saxiixi Muslim. Saxaabigii loo yaqaanay Nawaas ibnu Samcaan radia allahu tacaala canhuma wuxuu yidhi, nebiga ayaan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam can alithmi waalbiri, waxaas ismiga iyo dembiga laydhaa iyo waxa biriga iyo wanaagga iyo samafalka laydhaa, labadaasaa nebiga weydiiyey bui calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtu cajaa'ib bay lahaayeenoo waxa had iyo jeer aynu ugu dayanayna ee u raaca laynoo leeyahay nebigay la noolaayeen. Bal adoo Nebi Maxamed wax weydiinaya sawiro oo ku ag fadhiyo oo Nebi Maxamedoo sideen yeelaa iyo arrinkaa ka warran leh, caasharatu rasiil nebiga qur'aankoo degayana way joogeen, nebigana way la noolaayeen, quluubtooduna saafi bay ahayd, saasaynu u raacaynaa dariiqadoodii. Wuxuu yidhi nebigaa ii jawaabay calayhi salaatu wasalaam, albiru xusnu lkhuluq, albiru xusnu lkhuluq. Biriga haddaad maqasho buu nebigu calayhi salaatu wasalaam waa xusnu lkhuluq buuri, waa dhaqan wanaagga. Asalka biriga waa alla kacabsiga, qofku inuu ka tago wixii Ilaahay farayna uu qaato, wixii alla ka tegay ee uu ka hadhirina uu ka hadho ayaa asalka biriga loo yaqaanaa. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, waa meelaha iska soo galaan taqwada iyo birigu, meelaha ay iska soo galaan weeye. Oo ereyga attaqwa iyo albir markay isu yimaadaan waa kala macne, markay kala tagaanna waa isku macne. Waxay ka dhigan tahay faqiir iyo miskiin iyo mu'min iyo muslim. Haddii muslim lagu yidhaahdo mu'minna waa tahay wey, haddii mu'min lagu yidhaa muslimna waa joogaa, haddii faqiir la yidhaha miskiinna wuu yahay, haddii miskiin la yidhaha faqiirna wuu yahay. Waa marka la kala qaadqaado ee midba keligii la sheego. Laakiin hadday isu yimaadaan, ida ijtamacaa iftaraqaa wa ida iftaraqaa ijtamacaa. Hadday isu yimaadaan laba macnay kala noqdaan, oo faqiirkii iyo miskiinkii laba qolay noqonaya. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiina waa laba qolo, waa la kala sharxaya. Haddii masaakiin keliya la ydhaha fuqaradii waa imanaysa, haddii fuqaro keliya masaakiinta waa imanaysa. Marse hadday meesha ku kulmaan waa laba dowladood. Albiru wataqwa aayaddu sheegaysaa lamida. Haddii miduu la sheego albiri la ydhaahdo waa awaamirta Ilaahoo la qaato iyo nawaahidoo laga tago. Laakiin haddii taqwana timaada, taqwada bal keligeed tacriifi, taqwada waa intaa un, waa wuxuu Ilaahay ku faray inaad qaadato, waxaa la kuu diidayna inaad ka hadho. Markay haddaba labadaas isku yimaadaan maxay noqonayaan? Iftaraqa. Ta hore waxaad tidhahdaa marka ficlu lwaajibaat, tacaawanuu cala albiri, war wixii Ilaahay idin faray samayntooda isku kaashada, wataqwa tarku lmunkaraat, wixii Ilaahay idiin diiday inaad ka hadhaanna isku caawiya. Taqwa, albiri wataqwa, saasaad u kala macaynaysa. Marka albirida halkeeda aynu joognaa, xusnu lkhuluq buri waa dhaqan wanaag. Walimu dembigiina, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan bay len aayaddu ahayde. Dembigiina maa xaaka fii sadrik, waa waxa laabtaada ku soo noqnoqday ku wareega ee aad nacday inay dadku kugu arkaan. Hadeegata dembigu waa waxaanad jeclayn dadku inay kugu arkaan adoo samaynaya. Hareeraad iska eegaysaa markaad dembi ku dhacayso, waa saas soconaysaa, waa magacii ku arkaysaa. Marka macnaheedu waa maxay? Wax xun baad samaynaysaa wey. Allahu akbar. Intaynan adilada kale u dhaafin, Ibnulqayim raximah allahu tacaala ba wuxuu lahaa: ina addiina kulluhu khuluq. War hooy, diintu siday u dhantahay waa dhaqane, ogaada. Ina addiina kullahu khuluq, diintu siday u dhantahay waa dhaqan. Faman zaada calayka fi lkhuluq zaada calayka fi ddiin. Qofka kaa dhaqan wanaagsanaadaa uu kaa diin fiican yahay. Qolyo Yidhahdeen ina likulli bunyaanin asaas, ina likulli bunyaanin asaas. Dhismo kastaaba wuxuu leeyahay sees. Masaajidkan aynu ku jirno dee sees buu leeyahy oo dhiskiisa sees baa laga bilaabay. Ina likulli bunyaanin asaas, dhis waliba sees buu leeyahy. Maxaynu uga soconnaa kelmadda? Waxay yidhahdeen wa asaasu hada diin, diintan aasaaskeedu xusnu lkhuluq, waa dhaqan wanaagga. Diintan aasaaskeediiyo seeskeedu qofkii doonayo diinta islaamka waa sees bay yidhahdeen. U noqo xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia allahu tacaala canhuma, Bukhaari iyo Muslim xadiidku warinayey, wuxuu sifeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi: lam yakun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam faaxishan walaa mutafaxisha. Nebigu muu ahayn calayhi salaatu wasalaam mid afxumo ah oo faaxish ah, dhaqan xun muu ahayn, mid iska doondoono oo dhaqan xumada sameeyana muu ahayn, ehelu muu ahayn, akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaanna muu lahayn, iskamanu keenkeenay wey oo inuu xumaanta sameeyana iskuma dayeynin. Ila waa kala laba moogta, adigoo muslima oon gaal ahayn baad mararka qaar sida gaalada iska dhigtaa inaad u hadasho, sooma dhacdo? Afar eray oo Ingiriisuu baranaya, markaasuu maantoo dhan istijibinaya. Gaaladiina ma tiid moogta, waad sii xariifinaysaa, waad sii tijibinaysaa dhaqankii gaalada ayaa leedahay isku yaraday moogta. Inankeenni yaroo dhallinyarta ahaa, isagoon gaal aqoon oo islaama oo diinta ku faanaya, oo maanta haddaad tira muslim baad mise gaal, aniga muslim baan oo diintiisa ku faanaya, ayuu dhowrkii la baxaya gaalada. Mid yaroo ciyaarayo kubadun buu arko, dhowr la baxo, dhowrkiinbuu la baxay, isma kala garanay meeru marayaba. War dhowrkan waa akhlaaq, akhlaaq baad muujisay, akhlaaq baad muujisay, waa tuu nebiga akhlaaqdiisii ka soo horjeeda. Nebigana waad jeceshahay, bal ka warran dawaaye, nebigiina waad jeceshahay, islaam baa tahay. Taad maanta ninkaa dhowrka la tiraa gaal baa tahay, kowbaa kaa siinayaaba. Wuxuu leeyahay wallahi na nebiga jeclahay, wallahi na Ilaahay jeclahay, wallahi aan muslim ahay. Haa, ma dhabbaa? Haa, dee been ha sheegin. Haddaba haddaad nebiga jeceshahay ood Ilaahay jeceshahay, akhlaaqdan iyo dhaqankan aad u xiiratay ama aad u socotaa tii nebigaaga maaha dee calayhi salaatu wasalaam, tii Ilaahay ku farayna maaha. Idan dhaqan kalaad wadaa, dee diintaadii waad ka baydhay, isma ogidi. Hadeeg hadda baraarug buu u baahanya marka inuu qofku baraarugo dho Allah wasma baan lahayn halkanaad ka jabaysaaye, wax yar baan moodayay intaan iska yar xirxirto, ra'iislun baa yar tago, qalafun baan ka yar siiyo, ku yaroo saaxiibkeed baan ku yar daydo, waad fogaataba, ismaan lahayne. Diinta asaaskeedu waa akhlaaqda. Kol haddaad muujisanaysa inaad dhaqan ahaan sidan jeceshahay, wixii kale hadduu ku soo gaadhana waad jeclaan lahayd weeye, gaalnimadii iyo wixii kale ka weynaana aka iska jir. Wax walba wuxuu ku tusaa astaan, acraad baa la dhaha, acraad, calaamad buu wax walba leeyahy, is ilaali wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: ina min khiyaarikum, kuwiina idinku wanaagsan ee idinku odaysan ee idinku waxgaradsani waa kuwa akhlaaqaan idinku fiican. Bal intaa aynu ku dayno axaadiistii iyo salafku siday u yaqaaneen iyo qiimaha ay la lahayd akhlaaqdu, innagoo soo xoorinayno ku ururinayna inay gaareen oo yidhaahdeen akhlaaq haddii la doonayo waa diintii, diintii oo dhan weeya. Markaa akhlaaqdii aasaaska diintuna waa akhlaaqda iyo dhaqan wanaagga. Ilahay kuwii diintooda ku dhaqan wanaagsan yeesha Allah inaga yeelo. Haddaba bal makaanadda akhlaaqdan ahmiyadda ay leedahay ay diintu siisay bal hadda aynu eegno wax yaroo kooban. Dhowr arrimood baynu ku soo ururin doonnaa oo aynu inaga soo gaabin doonno. U bixi mayna fawaa'idda iyo waxyaabaha kale ee faraha badan leh, waatan ka afeefanayan lahaa mowduucu mowduuc ballaadhan. Waxaan u dooranay ahmiyadda. Haddaba shay waliba qiimaha uu leeyahay ayaa lagu qiimeeya oo lagu qadariyaa. Waxaynu hordhaceennii horeba uu ahaa ambiyadaaba hadaf u ahayd oo ambiyadii Ilaahay baaba dhaqankoodii ahayd. Qodobkeennii hore iyo qodobka koowaad ee ahmiyadda leedahay akhlaaqdu way iswaafaqayaan, oo muxuu yahay? Waa gaayadii loo diray ambiyada ama Nebi Maxamed ba loo diray calayhi salaatu wasalaam. Inamaa bucithuu liyutamima makaarim alakhlaaq, xadiiskeenu soo qaadanay. Dadka qaar waxay isweydiiyeen oo yidhaahdeen Ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay akhlaaq wanaaggu maxay tahay ee looga horraysiinayaa caqiidadii dhammayd iyo cibaadadii? Ilan qofku wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, inaga cibaada laynoo abuuray. Nebigana dacwad waxaa layidhi ku bilow iyo ambiyadii Ilaahay oo dhan, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Dacwadaan laga bilaabin towxiidka dee dacwad ku noqon mayso. Macnaheedu waa maxay? Seeskii guriga laga seesayey waxa weeyaan dee inaad islaamnimadii ku barto ood ku bilowdo caqiidada towxiidka. Markuu qofku alla garto, wuxuu Ilaahay ka doonayo iyo wuxuu diidayaba uu kala garan karaa. Maanta marka lagu dhahdo madaxweynihii wuxuu yidhi sidaa iyo sidaa, way kula yar weynaanayso, ha madaxweynaa faray. Haddaan madaxweyneba garanay ka warran wuxuu yahayba, oo baalashlaa iyo madaxweynuhu isugu kaa mid yahay, wanad kalama soocin, madaxweynaha arrinkiisa ma maqli kartaa? Ma kula qiimo kula yeelan karaa? Waa maya. Wax madaxweyne laba ma garanaysid, isagii baalashlaa isku kaa mid adee. Laakiin markaad garatay, maskaxdaada ka keento, waa nin mas-uula, waa nin dhadhoo ummadi dooratay, wuxuu xaq u leeyahay in la maqla. Haddaba maskaxda markay kaa dhadhacsan tahay ayaa wixii awaamire uu soo faro iyo wuxuu talo uu soo jeediyo sidii nin weyn baa markaa loo dhegaysanaya, waa loo maqlaya marka weyn. Walilaahi almathalu alaclaa. Tusaale yaro gaaban baynu soo qaadano basharee, Ilaahayna maxaad u malayn? Dadkan madaxweynaha lagu sheegay iyo khalqigoo dhan kii abuuray iska lahaana horta waa lagu baraya. Markaad fahamto Ilaahay ead garato ayaad markaad joogsan kartaa. Markaa Ilaahay baa sidaa ku yidhi, marxaba. Laakiin haddaad Ilaahayba garanayn ood Ilahay iyo sheekhe balba jeebka ku wada sidato iyo wax kalaba in waxba kala saarayn, haddaad tiraa waxbaan hayo, xaq baan wada, wanaag baan sheegaya, kaa socon mayso. Idan waayo haddaba caqiidadii baa kow ahayd, cibaadadii baa xagga hore ahayd. Waa maxay akhlaaqda daf soo tidhi ee iyadana laleeyahay ambiyadu way ku baaqayeen, soo kuwii nebiyadu caqiide ku baaqayey, soo kuwii nebiyadu cibaado ku baaqayey. Nebi waliba markuu idhaahdo Ilaahay keliya caabuda, soo kii raacinayay Ilaahay caabuda keligii, anigana adeeca. Haddana akhlaaqdani waa sidee? Halkay ka gaari kartaa oo baaqan ambiyada ay ka geli kartaa? Jawaabtu waxay yidhi culimmadu, alkhuluqu huwa abrazu maa yaraahu nnaas. Dhaqankii akhlaaqdu waa waxa ugu horeeya ee qof bini aadan laga arko, ee dadku arkayaan, kaa arkayaan. Salaadda hala tukado, salaaddu way wanaagsan tahay, hadda ma tukatid, laguguma arag adoo tukanaya. Haye, dee dadku ma tukanayaan? Marka akhlaaqdu waa waxa lagaa arkaya u horeeya ee qofka lagu qiimeynayo. Idan ambiyadii dee nin walba saasunbuu eegaya, nebigunbuu arkayo, laga arkay dhaqankiisa. Misaa ku soo islaamay? Allahu akbar. Acmaasha kale qofka, soonkiisa, salaadiisa, wixiisa kale intaan la aragba, dhaqankaa u horeeya. Qofka caqiidadiisa markuu halkaa kaaga soo baxo, uu caqiidaysiy, wuxuu aaminsan yahay ma garanaysid, laabtuu ku haystaa. Lanna caqiidada maxalkeedu waa qalbiga. Waxalle wuxuu aaminsan yahay warmaysid qofka halkaa kaa soo horbaxay. Cibaadaadkiisana waxaa laga yaabaa hadduu salaada faralkaa guriga masaajka kula soo tukado, waxa kale ee khayrka ee uu qabsado inaan cidina ogeyn baa laga yaabaa. Hoostiisa uu wato, gurigiisa ku wato, meelaha ku wato khayrka, war baan cidi hayn. Laakiin akhlaaqda dee dadkiibuu la dhex joogaa, markuu halkaa kaaga soo baxaba dhaqankiisa waad arkaysaa. Markiiba hadduu ku caayo oo caya kaaga bilaabo, khatarteeday leeda. Marka waxay qofka ku qiimeynayaan diintiisa bina'an calaa tacaamulihi, qofku wuxuu ku dhaqmay bay dabeedna qofka waxa uu ku dhaqmay bay ku xukumayaan. Marka sidaa daraaddeed waxaa la yidhahdaa casriga maanta aynu nool lahay asharq alaqsa, bariga fog, waa kuwee? Waa Indonesiya iyo Malaawi iyo Filibiin iyo dadka noocaasee hareeraha naga xiga, Maleysiya iyo. Ma isweydiiseen bay yidhahdeen islaamku siduu ku gaadhay? Islaamku sidee buu ku gaadhay? Kumuu gaadhin bay yidhahdeen bifasaaxati ducaat, aftahanimadii dadka ducaaddii ay lahaayeenay dacwadda faafinayeen. Ilan qofku markuu si wanaagsan wax ugu sheego wuu soo jiidanaya qofkii oo wuxuu odhanaya ruux wanaagsan baa halkaa ka dhacayo, si fiican buu dhegaysanaya. Maya, kumanuu gaadhin bisayf alghuzaad, dadkii dagaalamaya ee mujaahidiinta ahaa ee diinta u diriraya caalamka meel walba ka dhacay, dee dhulkaa may soo qabsan oo may gaadhsiinin. Hee, haddaa Dadkii muslimiintahaa ganacsadayaasha ahaa ee ganacsiga halkaa u tegey, akhlaaqdoodii bay islaamku ku galay halkaa. Bal fiirsaada, muslim taajira oo alaab iska soo iibsanayo ganacsadaa, waad safartay, waddanaan islaam ahayn baad alaab ka soo iibsanaysaa, akhlaaqiyaadkaagi iyo dhaqankaagii waa la eegaya. Kan wax aad ka iibsanaysaa eegaya, kaad wax ka raranaysaa eegaya, kanaad raacaysaa eegaya, kan diyaaradda wadaa eegaya, waxaad hudheelkaad seexanaysa kalaa eegaya, mucaamalaadkaagi iyo dhaqankaagii baa laga yaabaya. Islaamkii oo socda marka la arko, qofkuu iska islaamayaaba. Culimada qaar waxay dhahdaan, innaga maanta ma laynagu islaamaya? Allah inoo sahlay. Dhaqankeenna ninka gaalkee inoo fiirsadee arkaa maynagu islaamayaa oo macaana islaamkii ma odhanaya, mise waaba laynaga yaabay? Allah sahlay dhaqankeen iyo akhlaaqdeen, Allah inoo sahlay. Xaqaa'iq waxa ah islaamku waddamadaa wuxuu ku gaadhay waa akhlaaqdii dadka tujaarta ahaa ayuu ku gaadhay. Kuwo ahayn weliba reer Xadramuut bay ahaa, Yeman iyo Cumaan iyo raggii ka tegey bay ahaayeen. Markay qofku wax iibinayo ee run mooye wax kale laga waayo, adeeg run mooye wax kale marka laga waayo ninkii taajirka muslimka ahaa. Sidoo kale ammaana, hadday xoola ka raacaan, intana iga kaa soo raacday, xoolahana iga kaa soo raacay, adeer melihi anugu igala hadh xisaabtaada, waad qaldantee. Ninka maanta xisaabi soo raacday idhahdo adeer xisaabtan ay raacday bal u fiirso, qofkii xisaabtaasi raacday muxuu odhanaya? Intaasaan kaa daayay buu odhanaya, ama uu ducaynaya markuu yaryahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Allah ha ku barakeeyo. Dee waddan kalaaba tegaysi ila waad dhoofaysay, meeluu ka soo qabtayo meeluu ka raadiyana male. Haddaba fiirso cadaaladdii, samaaxaddii, waxaasoo dhan markii laga arkay tujaartii ayay islaamkii soo galeen. Innaguna waxaan leenahay Ilaahay dadkii wanaagsanaaye dhaqankooda wanaagsan lagu islaamay Allah inaga dhigo. Nuqdada labaad waxay tahay, islaamku waa diinta keliya Ilahay raallida ka yahay, iyaduna waxay weynaysay akhlaaq wanaagga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidkii saxiixa ahaa, ina min axabikum ilay, aniga kaygu dhow. Soo nabigeena nin wada dhowaano ma jeclin, dhammaanteen saasaynu wada jecelna. Nin baa nebiga u shaqayn jiray, weysada u qaadi jiro, shaqaalihiis yaraa hoosoo ahaa, muddo dheer buu la joogay. Maalintii dambe ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam su'aal weydiiye, wuxuu uhi, nin xuquuq baynu isku yeelan, muddaad ii shaqaynaysood ila joogtay, wax dalbo oo wax sheego. Maxaad sheegan lahayd? Dii maanta cid kale iska daa, siiraan intuu kuu yimaado kudha wax sheego, maxaad sheegan lahayd horta? Xoogaa doolara iyo xoogaa dhula soo mahadee, run baa lagu hadlaya, xoogaa kuusoo ii dhiib, madaxweyne waa yar bishaaradsaday oo xaaladdu waa adag tahay, xoogaa ii dhiib soo saama. Marka ninkuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu rasuul rasuulku wuxuu wax sheego, xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa islahaa dee waxbuu sheegani. Ninkii wuxuu noqday nin ilaahayoo nin aakhiro kanuu naqaan buu noqday oo wuxuu yidhi, hal shay baan codsanaya anigu, waxaa keliya soo wax sheegay baa odhan haa, inaan jannada kugula rafiiqaan doonayaa buhi anugu. Laysma gaari karayna adduunyada taanaa miskiin kaayar baan, inaan jannada kuu raacaan doonaya saynu maanta u wada joogno. Waa masalo adag. Wuxuu yidhi, wax kale ma haysaa? War wax kale maad sheeganaysaa buuri, wax yaroo fudud oo qaban kara nebigu markaaba. Wuxuu may, aniga muraadkaygu waa halkaasuu. Qofka mu'minka ah hamigiisu waa inuu sarreeyaa, meel hoosena ku qanacda maaha. Nebigu Ilaahay muxuu yidhi? Nebigu muxuu yidhi markaad Ilaahay janno weydiisanaysaan, halka ugu qaalisan iyo ta ugu qaalisan weydiista, alfirdows lacla. Wuxuu nebigu ninkii codsaday inuu nebiga la rafiiqo. Arrintii waa culusta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi, maray taa kaaga dhan tahay, bal waxaad yeeshaa sujuud iyo salaad badan bal igu caawi buuri. Yacni waan kuu shaqo tegaya, anna Ilahay baan kuu baryayaa in Ilaahay kaa raaciyo, ile ma haye isagu, nebigu ma haye layidhi, ma raacin karaye layidhi, Ilaahay baan kuu baryo macnaa inuu Ilaahay kaa raaciyee, adiguna waddadeedii soo qaado, salaad iyo sujuud badan aan isku ogaano. Waa yahay tartar maxaa waan uga socday maxalu shaahidkan u soo qaatay waxa weeye, qof kasta oo mu'mini wuxuu jecel yahay inuu nebiga la rafiiqo. Intayna halkaa caawa joogto, haddii mikrofoonka wariyaashu qaataa layna weydiinaya, ma jeceshahay nebiga la rafiiq noqoto? Ma nin baa odhanaya maya? Abadan. Nin walba wuxuu odhanaya inaan agtiisa fadhiyo, cidiga xigin baan jecelahay weliba.
Ilahay waxba kuma haya, Allah inaga dhigo kuwa nebiga la rafiiqa. Kuwan haddaba ugu jecelahay buu nabi agtayda, wa aqrabukum minii fi laakhirati majlisan, xagga majliska iyagu meel la fadhiistana, golaha iyo meesha la isugu imanaya bini aadan wada fadhiisto, kuwa igu dhow hee axaasinukum akhlaaqan, waa kuwa idinku dhaqanka wanaagsan buu nebigu leh calayhi salaatu wasalaam. Haddee dhaqankii wanaagsana wuxuu keenay inaad cidda nebiga ugu dhow noqoto, waayo dee nebigaaba akhlaaq wanaag loo diray, isagiina waxa lagu sifeeye wainaka la calaa khuluqin cadiim, inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Idan qofka ku sifooba dhaqan wanaaggii wuxuu noqday inuu nebigii la rafiiqo u dhowaado. Cagsigii buu nebigu sheegay, wuxuu uhi kaan ugu necebahay agtayda, aakhirana iga fog xagga majliska, aswa'ukum akhlaaqa, waa idinka idinku dhaqan xun, kaa shaqa iskuma lihin buuri. Allahu akbar. Waa maxay? Nebiga muu dhaxlin kaas, nebiga muu dhaxlin wey kaas. Wuu sii fidiyey markaasuu atharthaaruun, almutafayhiquun, almutashadiduun, waa kuwa hadalka badan leh ee qallafsan ee khayrlaawayaasha. Markaasay intaa kala garanaya, mutafayhiqiintuna waa maxay? Markaasuu yihi mutakabiruun wey, kuwa isweyneeya, xaqa iska weyneeya. Allahu akbar. Ma intaasoo keliya? Ma inuu nebiga u dhow yahay oo keliya diintu gaarsiisay? Maya. Waxaynu rumaysanna haddaynu dad islaama nahay, acmaashaynu qabanno ee khayrka ah iyo tasharka aba aakhiro in laynoo miisaamayo. Socaankaama dee kolba kii Batuun baanu qofku ahaanaya, soo maa? Waay, mar hadday sidaa tahay, islaamku wuxuu ku tiriyey xusnu lkhuluq xagga aakhiro ka ugu miisaan weyn yahay acmaasha. Acmaasha qofka muminku leeyahay la miisaamayo, xusnu lkhuluq iyo dhaqan wanaagu waa ka ugu culus. Allahu akbar. Xataa culimada qaar ay gaadhsiiyeen laa shaya ahqala minhu, wax ka culusuba ma jiro. Haddaba xadiisun baa ina maraya dee, Sheekh baa yidhi ina mari mayse, xadiiskii nebigaa ina maraya. Waayo, xadiidkii saxiixa guddoon, wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: maa min shayin afqalu fii miisaani almu'min yowma alqiyaamati min xusni alkhuluq. Mar hadduu xadiis nebi yahay, waana saxiixi darajadiisu weliba, kol hadduu xadiis nebi noqdo war male. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ma jira shay ka culus qofka mu'minkaa iimaankiisa ee soom buu la yimid, salaad buu la yimid, sadaquu la yimid, waxyaabo fara badanoo dhan buu la yimid, xusnul khuluq buu la yimid, sooma? Akhlaaq wanaagga shay ka culus oo la yimid ma jiro. Waayo, waxaynu ogaanay diintii oo dhan inay tahay. Salaaddii baan xusnul khuluqi ka baxay, safkii baad soo gelaysaa, haddaad doonto kan garab ku dhufanaysa, markaasaad riixaysaa, naga baydh ama naga durug. Maxaad tukatay? Waaye Ilahay baad tukanaysay, maxaad ka bilowday? Xusnul khuluq mise su'ul khuluq baad ka bilowday? Haye, waa waxaa carruurteenu yarar wareeriyey ee la jaawanjaameen. Salaad bay soo geleen masaajida, waxaad arkaysa carruurta yar yarayd iyagoo gigta isku haya, intaa la sujuuday, la rukuucayo, gifta isku wasrifayaan. Halka culimada alcalaama Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacala ragga lamida wuxuu odhan jiray carruurta ha kala qabiyo, kala dhex gala buu odhan jiray, dhinaca isku marinina, si ay iyaguna salaadda u fahmaan, dadkuna uga nasta dhibkooda, yaan la isku dhex darin. Halka dadkii wanaagsanaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada ay dhaleen ee nadiifta ahaa, carruurta halkaas unbaba la marin jiray dumarka agtooda, xaggaa dambe way iska tukan jireen, wax buuqayo, wax rabshay iyo wax erya midna may lahayn. Allah inoo sahlo. Dee la yaabine, asxaabtii ma joogto, wakhtigeediina ma nihin. Innaga iyo asxaabada isku kala qiimeen. Haddaynu innagu halkii asxaabta noqonno, ubadkeeduna halkii ubadkii asxaabtay noqonayaan. Markaa inagu maynu akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan dee ma dihin, halkii ma joogno wey. Mar haddayna halkii joogin, dee kuwanina joogi maayaan. Allahu akbar. Maanta qiyaamo haddaba saasuu nebigu ilah alayhi salaatu ugu qiimo badan waa kaa. Waay, waxaynu ognahay qofka soonka badan ee salaada badan Ilahay agtiisa inuu qiimo weyn ku leeyahay. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina almu'mina, qofka mu'minka ah, la yudriku, wuxuu ku gaadhaa, bixusni alkhuluq, akhlaaq wanaagga iyo dhaqan wanaagga uu la yimid wuxuu ku gaadhaa, darajata asaa'imi alqaa'im, qofka soonka badan leh, habeen oo dhanna cibaadada u taagan, waa kay noogu qiimaha badan wey. Qofka habeenkii cibaadaysanaya ee soonka badan leh waa kay noogu qiimaha badan leh. Darajada uu ninkaas helayo Wuxuu ku gaadhayaa akhlaaq wanaagga. Waa su-aal isweydiinta le, seed ugu gaadhaysaa adeer? Te Ilaahay baa yaqaana, laakiin seed ugu gaadhaysaa? Bal wax isweydiiyo. Waxaa loogu gaadhayaa salaadaada iyo soonkaaguba de aday kuu gaarta, laakiin akhlaaqda wanaagsan waxay soo gaadhaysaa, way faafaysaa, taasay qaali ku tahay, way soo gaadhaysaa wey. Allahu akbar. Qof kastoo inaga mida waxa uu jecel yahay ama uu doonayaa inuu jannada galo. Waddooyinka jannada lagu galo, marka qofku jannada kusii socdo, waddada loo marayo jannada way fara badan tahay. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi alcilm sahla lahu dariiqan ila aljanna. Cilmiga iyo doonidiisa iyo barashadiisu waa dariiqda jannada ka mid tahay, soo ma? Waay. Waxaa ka mid a haddaba iyadana wasaaisha jannada lagu galo xusnu lkhuluq. Xusnu alkhuluq baa iyana ka mid ah. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, xadiis darajadiisu xasan ay tahay. Waxaa la weydiiyey, waxaad Nebi Allow nooga warantaa akharu maa yudkhilu nnaasa aljanna, waxa dadka jannada geliya ama ay ku galaan jannada ee u badan, bal nooga waran. Dadka su-aasha nebiga weydiinaya horta waa dad janno doona. Su-aasha waxay ku keeneen nin walba jannuu doonayaa. Dabeed waxay nebiga waxaanu doonaynaa waxa u badan ee janno lagu helo, waxa u badan ee janno lagu helo. Waxay doonayaan waxaa intay sameeyaan inay iyaguna jannada ku guulaystaan bay doonayaan. Marka nebi Allah, waxaad noo sheegtaa waxa ugu badan ee janno lagu galo. Waxay eegayeen dee alaabo waaweyn inuu tiriyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq. Ilaahay cabsidiisa iyo akhlaaqda wanaagsan unbaba lagu gaadhaa buuri jannada, waa ta ugu badan wey. Taqwo Ilaahayna dee diintii o dhan ba way tamisno, waa wixii Ilaahay ku farayna la kaalay, wuxuu Rabbi kuu diidayna ka hadh, iyo dhaqankii wanaagsan la timaado, khalaas. Ilahay kuwaasaa yeela, Allah inaga dhigo. Xadiid kale oo saxiixa oo maxay caddaynaya? Isagu wuxuu xadiidkani leeyahay qofka wuxuu damaanadu qaadaya, ilan damaanada dadkeena ganacsigaa yaqaan, war bal aniga idamiino oo ninkaa waxaa sii, anaa ka damiina, taasna la wada garanaya, sooma? Nebigu wuxuu damaanad qaaday qofka akhlaaqda wanaagsan la yimaada inuu jannada helayo, abuu damaanad qaadayba. Bal xadiiskeeg, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ana zaciimun bibeytin fii rabadi aljanna. Culimada qaarna atraaf aljanna ku macneeyaan, qur'aanna adna wasat aljanna ku macneeyaan. Waxaan anigu damiin uga ahay aqal jannada bartankeeda ku yaalla ama dacalkeedaba ku yaalla, liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqaa, qofka muranka iska daaya bilaa macniga ah, gartaba ha lahaada isagu, muranka malayacniga ah isa iska daaya. Wa bibeytin, iyo aqal baan u ballan qaadayaa, fii wasati aljanna. Ka hore darafka jannada kooneeduha, kanna waa fii wasati aljanna, jannada bartankeeda aqal ku yaal yaan u ballan qaadayaa. Liman taraka alkadib, qofka beenta iska daaya, wain kaana maasixan, haba kaftamaye, kaftanna ha ahaadee, qofka beenta iska daaya ee iska ilaaliya, aqal jannada bartankeeda ku yaal baan u ballan qaaday. Jannada dacalkeeda qofkii muranka daayaa loo ballan qaaday, jannada bartankeedana qofkii beenta daayaa loo ballan qaaday. Akhlaaq wanaaggii maxaa loo ballan qaaday? Wa beytin fii acla aljanna, aqal jannada halka ugu sarraysa ku yaalna waxaan u ballan qaaday liman xasuna khuluquhu, qofka akhlaaqdiisu wanaagsanaato, xusnu khuluq la yimaada, kaa halka u sarraysaan u ballan qaaday. Allahu akbar. Ilaahay kuwa halkaa hela Allah inaga yeelo. Laba qodob baynu dhammayn laana ahmiyaddii ay lahayd akhlaaqdu. Ka saddexaad wuxuu yahay ummaduhu inay jiraan oy ummadi baaqi ahaatay, sii noolaato, waxa aasaas u ah xusnu khuluqa iyo dhaqan wanaagga. Ummadi hadday dhaqan yeelan weydo, way rogmataa, way baaba'daa. Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu tilmaamay.
Fii suurati Alisraa: وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. Ilahi wuxuu leeyahy: وإذا أردنا أن نهلك قرية, ummad meel ku nool marka aanu doonno inaanu rogno oo ummaddaa la halaago, waxay la timid wax lagu halaago, sooma? Sabab bay la timid. Ilahi wuxuu ley: amarnaa mutrafiiha, kuweedii dhergey ee talada lahaa, madaxyaweynta ahaa, ayuun baanu amarnaa buuhi. Amarka noocana maxaad haysataa? Waa marka Ilaahay uu kuu jeediye shayga wey, kii xalaasha ahaa ee wanaagsanaaye waxaan kuu xalaaliye kuu fasaxay maaha. Looma fasaxin waxan. Ma qof baa Ilaahay inuu arrinada kharibo u fasaxay? Laguma fasaxin. Laakiin waa maxay? Waa loo qadaraa wey. Ilaahay baa u qorsheeye, wuxuu u qadaraa hee inay dhulka bi'iyaan oy boobaan oy kharibaan. Fafasaquu fiiha, dhulkii bay markaa kharibaan. Waa tujaarta, waa madaxda, maalqabeenka, xalla wixii mas-uul oo dhan. Allah inoo sahlo. Haddaynu dhahno waxaanu doorannay ummad koow, maalin baa waxay qaar yidhahdeen dowladda hoosaanu doorannay oo xildhibaanadayadii kuwa wax wada cabbay u bateen. Oo yaa doorta hadda? Idinkubaa doorteen. Wax wada cabbay u darteen, idinkaa wada doortay. Kolka hadday ummaddu wada noocaa noqoto, soo hadhow khatar geli maysid. Waxaa meeshii ka yimi markaa maxay tahay? Kuwa madaxdooda ah iyo tujaartooda ayaa Qasa oo meeshii kharibaa. Mar hadday saas dhacdo meesha la kharibana, ila Ilaahay wuxuu hi arlada ha kharibina, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, dhulka Ilaahay baa hagaajiye, ha bi'inina buu Ilaahay yidhi. Mar haddii la bi'iyey oo fisqiga waxaa ka mida khamriga, waxaa ka mida zinada, waxaa ka mida dhiigga iyo dilka arlada lagu sameeyo, intaba fisqi baa la dhahdaa. Waxaa ka mida sharciga Ilaahay oo la raaci waayo, diinta lagu dhaqmi waayo ayaa ka mida. Marka Ilaahay awood kuu siiyo inaad diinta ku dhaqanto ee aad ku xukumi weydaad ka baydho, fisqi baad ula timid, arladii Ilahay waa kharibtid. Ilaa awood baad u leedahay. Ilmahaagii yaraad salaadda hadduu tukan waayo ulee lagu yidhi oo kale ayay ka dhigan tahay. Mar haddaad mas-uul tahay waa inaad sharciga fartaa, tiraa sidaa ha la yeelo. Haddaba ummadi markay madaxdeedu sidaa noqoto maxaanu yeelaa buu Ilahay yidhi. Faxaqa calayha alqawlu, qowlkii Ilaahay baa ku waajiba ee maxay ahaa? In la rogo. Fadamarnaaha, arladaa iyo qaryadaa waanu rognaa, waanu baabi'inaa, tadmiiran baabi'in. Maxaa Nuux lagu rogay iyo qoomkiisii? Maxaa Aadanba jannada looga soo saaray? Soo dembi may ahayn? Maxaa reer Nuux lagu rogay oo lagu qarqiyey? Soo dembi may ahayn? Jamiic alambiyaa iyo qisaskoodii iyo ummadahoodii markay dib ugu noqoto, kuwii dhulka lala gooyey iyo kuwii biyaha lagu sii daayey iyo kuwii lagu qayliyey, fakullan akhadnaa bidanbih, waxaasoo dhan waa dunuubta lagu qabtay. Marka ummadi inay jirto oy baaqi ahaato waa dhaqan wanaaggeeda. Ummadi hadday dhaqanka booriso oy akhlaaq xumo la timaado, ummaddaas waa ummad dabargo'da. Allah inoo sahlo. Markaynu qaadiyo sigaar dhaafi weyno, marka carruurtaynu tahriib ka bixi weydo, markaynu taariku salaadka inagu bato, markay zinadu inagu badato, marka khamradu inagu badato, maxaa la filayaa? Ummaddaas inay dabargo'do dee. Halaagga siyaabo badan baad ha u fahmin un halaagu cirka inuu danab ka soo dhaco mar keliya dam oo nagaga sii ha eegin. Abaarahanaa ka mid ah, abaarahan dheeraaday ee aad garan laadahay baa ka mid ah, ee muddada dheer Ilaahay keenay. Ilaahay muxuu ku falayaa roob la'aan? Wuu keeni karaa, 24 saa buu shubi karaa. Xigmad baa ku jirta oo Ilaahay baa la caasiyey. Weliba inta la caasiyey baa casyaankii lasoo dhaafo, waa la casriyeeyo. Waxaynan dhaqanba u lahayn baa la bilaabay, oo reer baadiyiiska masaakiinta ahaa dhaqanba waxaan u lahaan jirin buu bartay. Hadday abaari dhacdo, xoola dhintaan, xoolii baaba la sawirayaaba, gurmada noo soo yaacay, hay-adihii mee hadduu dhaamyo balla yar lahaa, ballaygi yaraa dilaacu awal iska qoran jiray, hartii baa iga jeexantay oo ballaygi baa iga qarxay oo kana dhacay. Waa hay-adow soo yaaca, deeqbixiyayaashow baa la odhanaya. Deeqbixiye Ilaahay baa laga saaray deeqbixiyaasha, deeqbixiyaal kalena samaysanay. Balaayo afka lagama dhowre, balaayo afka lagama dhowre, xaqada saas. Hadday barwaaqadu timaadana Roobabkii xoolihii bay mariyeen, harihii bay naga faruureen, wixii bay wana dilaaciyeen, soo gurmadayo labada goorba. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. War haddaad Ilaahayna rumaysaan, Ilaahayna ku mahadnaqdaan, cadaabkiina Ilahay waxba ku fali maayo wey. Waa musiibo. Ummadaha waxa lagu rogaa waa taa. Qodobka afraad eenu tallaabaya, xusnu khuluq waa waxyaabaha keena ummadu inay isjeclaadaan, dadku inuu isjeclaado oo ummaduhu isjeclaadaan oo cadaawaddu meesha ka baxdo. Oday baa dacaadeeye laba wadaadoo isdhudhukanayo mala arko, wadaadooda ismidaan dhudhukatee laxajeclaada dhex marin buu. Marka egada isdhunkashadani kaftan hamoodi, waxa kalena hamoodi, inaha almaxaba waxaa keenaya xusnu khuluqa. Kuwa kale magaas saasay isku eegaan, kuwa kale afkay marooriyaan, saasay isku dhaafaan. Akhlaaqda islaamkana waxa lagu qof aad garanaysa kuwaanad garanaynba salaamu calaykum dheh, kii kaa soo horbaxaba assalaamu calaykum. Akhlaaqda islaamku weeye, kaad garanaysa iyo kaanad garanaynba. Bal aduu qof aanad garanayn ha ku salaamo, waad farxaysaa. Hoostana markuu ku dhaafo waad usii ducaynaysaa, Ilaahay khayr ha siiyo, wiigaga horreeyey, khayr Allah sii odhanaysaa, niyaddaad uga sii ducaynaysaa, mana garanaysid qofkii. Limaada? Akhlaaq wanaag baa meesha timid. Suuratu Fusilat buu Ilaahay nooga warramay, wuxuu yidhi: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Idfac bilatii hiya axsan walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a. Dhaqankii wanaagsanaa, kelmaddii fiicnayd iyo kelmaddii xumayd, dhaqankii wanaagsanaa iyo dhaqankii xumaa, wax isbarbardhig ah ama sinaanoo ka dhaxaysa ma jira, shaqa iskuma le. Marka lagu xumeeyo, ere xun lagugu yimaa, akhlaaq xun lagula yimaad, waxaad bal ka horgeysaa bilatii hiya axsan, bal tu wanaagsan ka horgee. Maxaa dhici? Inta badan nagu carruuraan ku dhex jirnaayo, markuu ninku macallin iyo waxaa carruuraa ku dhex jiro, dee dabaa'icdoodoo dhan buu baranaya moogta. Marka inanka yar wuxuu odhanayaa ka ashkatoon maayo, waayo baraa lay odhanaya uu ka baqay, waan iska celiyaa. Inanta yar kadalik haddaan ashkatoodo halkaa hel iga celiyo, waxaa xun buu igu sameeyey, waxaa laga arkayaa inaan barito ha inaan dee hafida ahay oo ka baqayo oo magaranaysa. Marka waa inaan ama aan ka xoog badiyo ama iga xoog bato, horta waa inaan ha iska celiyaa. Akhlaaqdii waxaa dilaya isdifaac. Rabbina wuxuu ku leeyahay maya ha odhanin, war ma annagaad nala hadlaysaa bab. Akhlaaqdii xumayd tu wanaagsan ka horgee. Oo maxaa imanaya? Dee Ilaahbaa inale idfac bilatii hiya axsan, bal ta wanaagsan u dhiib. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, waaba iyadoo qofkii xumaan idinka dhexaysay berri ka maalin kaannahu aad moodaba waliyun xamiim, qof xiga ah oo aad aad isu jeceshihiin. Waxa la isweydiiyaa halkaa maxaa gaarsiiyey? Culimmadu waxay dhahdaan qofku markuu qofkan ereyga xun kule ereyga wanaagsan ugu jawaabo, tusaale ahaan haddaan soo qaato maalinta Ramadaan, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu qofku caayo adoo sooman, ha caayin baa lagu sooma, maxay dheh, innii saa'im, waan soomanay, soomay ahayn. Ereygani qofka qalbigiisa ayuu saamayn ku reebaya. Wuxuu leeyahay qofkani kaamuu baqani, waan soomanay, adu meed soomanayn, so muxuu soonkaaga kugu sheegaya? Adigu da waad sooman tahay, haddaad sooman tahay isaga wuu iska kaa daya, hadda iska daa. Ha qofkiiba dib buu isu waaninayaa, naftu way isgaraacaysaa. Hadal kastoo qofka afkiisa ka soo baxaa qofkuu dib ugu noqdaa. Saa awgeed ba culimadu yidhahdaan addaaci yadcuu nafsah, qofka dadka wuxuu sheegayaa naftiisu wuxuu sheegaya bay dhahdaan. Addaaci yadcuu nafsah, isagaa isla hadlaya bay dhahdaan. Adna sidaa yeel, sidaa yeela, adna sidaa yeel, sidaa yeela, adna sidaa yeel, sidaa uu isla hadlaya. Wax fudud maaha masaladu. Walidaalik marka xumaantii lagugu soo jiiyey aad jawaab fiican adoo bixiso, qofkii markii maskaxdiisu maxay sawiraysaa? Miyuu kaa baqay? Muxuu ereyga wanaagsan kuugu celiyey? Muxuu sidan u leeyahay? Marka dambe raaligelin buu bixinaya. Waxaa laga yaabaa inuu madaxii mija ku qaado, waan kugu qaldamay, raalliga ahow. Bal walaalayaal, bulshadeenna u fiirsada, bulshadii Nebi Maxamed laga soo dhex diray iyo carabtiina bal u fiirsada.
Dhaqanka sidaynu ugu kala duwannahay bal adu u fiirso. Caankii Carbeed markuu kugu xanaaqo, "Allah yahdiik" buu ku leeyahy, Allah ku hadeeyo, dhaaf. Waaba carab halkuu dambeysay. Maa shaa Allahdaa ku badan, alxamdulilahdaa ku badan, min fadlak baa ku badan, baaraka Allahu fiik baa ku badan. Innaga miyaa waa liganta. Bal tusaale inaad ila aragteen mooyaane, bal u fiirso ummaddeenna. Halkaasaad maraysaa waddada, ninkaa gaadhiga wata ka soo qaad tusaale. Waddada had marayso, hadduu gaadhigu kugu soo dhowaadona ku jeedho, ood gaadhigaa si wanaagsan oo qurux badan ula hadasho, waa tiraa, "Walaal, waa sidii gaadhigii?" U kucaay bahal iyo badowga ee magaalada joogga xulli, dariiqa keligaa malida isaga baydh. Haddaad dhagaxa u qaadato marka horeba ama bakooradda u rogato, "Cal xaggeed noo jiidha bahal iyo indhahali," haddaad tidhaahdana, "Adeer, raalli ahaw, iska raalli ahaw, waan kugu soo qaldama, waan kugu soo yaro beedhe, taayirkaa iga soo beedhay," ku odhanaya. Bal u fiirsaada, maxaa keenaya dadkeenna markaad adayg ugu jawaabtana wuu ku raali gelinaya, raalli ahaw buu ku odhanaya. Marka aad si wanaagsan la hadashana, har waxyo naga tag buu ku odhanaya, daalac buu kuu raa inuu wax kugu dhufto waxba ku ahay. Waa halkaynu ka taagannahay akhlaaq wanaagga wey, wax kale maaha. Waa halkaynu ka taagannahay wey. Idfac bilatii hiya axsan bay naga maqan innaga. Maxaad baabuurka iska eeg, "Walaal, raalli ahaw," wuu naxayaaba qofku, isagaaba khajalayaba. Aar awliyaad jeedhayba, awliyo ayaa jeedhay. Macallin baa maalin warre wuxuu ihi arday buu waryaa hebel waad hadlaysaa, isyar taag. Uu istaagay buu yidhi, iska iloobay macallinka ardaygiiba ku kale wax ka saxayay. Show markuu arkay malaha 10 mirir iyo dheeraad ayuuba arkay ardayga halkii uu taagnay weli taagay. Amarkii buu qaatay soo markii dambe uu ka naxo arkay malaha waaba weli ugu nageli, adeer iska fadhiiso, raalli ah, welibo fadhiiso adeer, weliba raalli ah buu. U fiirso, qofka markaad wanaag ugu jawaabto, noocuu doonaba ha ahaado, saamayn buu kaga tagaa. Asxaabta rasuulka iyo wixii dhex mari jiray baa ka mid a Cumar iyo maaragtay Cikrima ee Quraysh cadaawad bay nebiga u haysay calayhi salaatu wasalaam. Cadaawaddii ay u rumayn weyday, ay u raaci weyday, ay daba socotay, ee maxay ku dambaysay? Inay mid mid u raacaan oy wada rumeeyaan oy soo dabagalaan oy ayay keentay aakhirkii. Marka waxaynu leenahay, markaynu isu soo xoorinno, dadka ku gaadhsiin kari mayno xoolaheenna wanaag, ku gaadhsiin kari mayno, ku saamayn kari mayno adduun, laakiin waxaan ku saamayn karaynaa akhlaaq wanaag. Abu Xaatim wuxuu odhan jiray: alwaajibu cala alcaaqil, qof kasta oo waxgarad ah waxa saaran, an yataxababa ila annaasi bilusuumi xusni khuluq, dadka inuu isku jeclaysiiyo inuu dhaqanka wanaagsan joogteeyo iyo dhaqanka xuma uu ka tago. Taasa qof kastoo caqli. Maxaa yeelay buu ihi, alkhuluq alxasan, dhaqanka wanaagsani, yudhibu alkhataaya buui, gafafkoo dhan buu kaxeeyaa, siday cadceeduba u dhalaaliso barafka ayuu isna kaa dhalaalinaya. Akhlaaqda xunina camalkay kaa fasaadinaysaa. Siduu dee ma garanaysaa, haddaad khal soo qaadood malab ku dhex darta ka war, baalkii khalka loodhan jiray ayaad malabkii macaanaa ku dartay, macaankiiba kuu noqonaya malabkii. Saasoo kale. Qodobka u dambeeya een kusoo gabagabaynaya waxay qiyamka, ahdaafta qiimaha leh ee ay leedahay akhlaaqda wanaagsani: ina alkhuluqa afdalu aljamaalayn. Qof walba laba qurxood buu leeyahy, qurux muuqata iyo qurux qarsoon, ama jamaalun xisiyun, qurux la arkayo, uu cas yahay iyo uu qorqoran yahay iyo uu dheer yahay iyo waa caynkan iyo soo qofka waxa ka muuqda maaha Ilaahay siiyey qofka ka muuqanaya. Jamaal xisiyaa la ydhahdaa. Marka jamaalkii gaarigaad wadata iyo waxaad fuushan tahay iyo Allahu almustacaan dharkaad xidhan tahay iyo dhalaalka kaa muuqda iyo waxaasoo dhan baa caddaynaya, waa xisi baa la ydhahdaa. Wasiir baa tahay iyo madaxweynaad tahay iyo waxaasoo dhan waa jamaalka xisiga ee muuqda ee dadku wada arkayaan. Jamaalka macnawiga ah waa maxay? Waa nafta waxaan ku qarsoon iyo dhaqankeeda iyo suluugeeda iyo soo jeedkeeda iyo adabka iyo cilmiga.
Haddaba Qur'aanka kariimkiihi wuxuu cabiray oo Ilaahay tilmaamay inuu bini aadamka laba cawro leeyahay, laba cawro: cawrat aljismi wa cawrat nafs, cawrada jidhka iyo ta nafta. Bal maxay keliya laba cawro? Cawrat ljasad, mid walba waxay nooga baanta haddaan cawro maqasho. Cawrada maxaa layna faray? Inaynu qarino. Cawrat aljismi waa inaynu qarino. Maxaynu ku qarinaynaa cawrada jidhka? Maxaa lagu qarinaya? Dee dharkii, soo ma? Dharkii baa lagu qarinaya ti jidhka. Cawrada labaad baynu leenahay, waa dhaqankeennii xumaan lahaa dee, dhaqankeennii xumaa iyo wixii nagu qarsoonaaye qof walba leena in buu leeyahay. Inteenna kale haddaba ee taa muuqata aan ahayn maxaynu ku qaranaynaa? Dhar baa loo xidhaya iyada. Maxaa lagu xidhaya? Xusnul alkhuluq, akhlaaqdaa wanaagsan baa maydhaysa cawradeennii labaadee ahayd akhlaaqda xun. Qof waloo Ilaahay abuuray markuu dhaqan wanaagsan iyo dhaqan xun ba leeyahy. Kiisii xumaa maxaa asturaya? Kiisa wanaagsan ku dhaqmayo. Allah inaga dhigo kuwo kala, Allahna hayna karsiiyo. Labada sitrina culimmadu waxay u deliishadaan aayad Qur'aan ah oo weliba ay leeyihiin assitru almacnawiyu ahamu min asitr alxisiy. Waxay leeyihiin asturka macnawiga ah oo kaa dhaqanka xun la asturayo yaa ka qaalisan oo ka horreeya oo ka mudan ka marada iyo cawrada la isa saarayo. Waayo qofku markuu cawro marada daadiyo wuu waasho un baynu dhahnaa, waa qof waashay un baynu dhahnaa, waa kaa marihii dhigtay un baynu dhahnaa. Bal haddaba waalida aan lagaaga garaabayn waa maxay dee ee maryo dhigashada ka xumi? Waa akhlaaq la'aanta. Markay ummad akhlaaqdii weydo, dee waa qof maryihiina. Maxay u daliishadeen Suurat Alacraaf aayaddu ku jirtay: yaa bani aadama qad anzalnaa ilaykum libaasan yuwaari saw'aatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayrun, dalika khayrun, dalika min aayaati illaahi lacallahum yadakaruun. Ilahay wuxuu leeyahay: ilmo nebi aadanow, qad anzalnaa ilaykum libaasa, annagu hubaanu idiin soo dejinay dhar, yuwaari sawaatikum, cawradiinna qariya, iyo wariisha, iyo midkood ku xaraqotaanba. Riish ma tiraa jaakeetka kore iyo waxaan koreed isku qurxinaysa iyo waxaa dusha laga sii qaadanaya iyo dhaldhalaalka kore ee cawrada soo dhaafay ayaa la dhahdaa. Dee wax kore isku qurxinaysaa jireen, waxaasoo dhan baa laydin siiyey. Wuxuu raaciyey libaas labaadoo waa libaasu taqwa. Kaan Ilahay baa idiin soo dejiyey, waa xusnu khuluqa wey iyo akhlaaq wanaag. Kaana Ilahay baa idiin soo dejiyey, dalika khayr, kaasaa haddana wanaagsan. Run ma doonaysaa muu leey? Xaragadiinna iyo dharkaa qaadanaysaan iyo quruxdaba waxaa ka cawaajisan buu Rabbi leey oo ka qiimo badan hee kaa akhlaaqda wanaagsan. Allahu akbar. Ilaahay naga dhigo kuwa quluubtooda iyo qaalibkooduba qurux badan yihiin. Ilaahayna kuwa Nebi Maxamed akhlaaqda kaga dadahay naga yeelo. Mowduuca aad buu u dheeryahay, intaasaan ku gaabinayaa. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa ma anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma stadactu wamaa tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu wailayhi uniib. Allahu waliyu towfiiq.